Soo dhawaada kheyr, waxaan kaala doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo dagaalada ka socda Beled Xaawo iyo dagaal kaloo ka bilowda Luuq oo hadda ka socda ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo xiiso dagaal ciidan ay ka taagan tahay. Oromadii oo soo laba kaclaysa ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladda Itoobiya oo weli dhibaato ku hayso ummadda markaasi deriska la ah ee Eritrea. Ciidan waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Sayid Cabdulaahi Deni oo xaalad halis ah wajahayo, isla markaana jahwareer geliyey maamulka Somaliland kadib markii uu heshiis beena uu la galay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markuu dalka Mareykanka soo laabtay wuxuu tegi doonaa magaalada Kismaayo. Axmedoobe aad u faraxsan ayaa soo qaadan doona barnaamij shir gareey meel fikarsi. Waxaan ka hormaraynaa magaalada Luuq. Waxaa ka socda dagaal aad u qaraar. Dagaalkaasina wuxuu bilowday daqiiqado ka hor, ilaa iyo hadda rasaastu way dhacaysaa. Dhimasho iyo dhaawac aad u tiro badan ayaa halkaasi ka dhashay. Dadkuna waxay leeyihiin dagaalku wuxuu u dhexeeyaa Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, dhimasho iyo dhaawac badan oo kala gaaray. Dad kalena waxay leeyihiin dowladda iyo uma dhexeeya, wuxuu u dhexeeyaa qabiilaad oo markaasi halkaas wada degan oo beesha Mariixaan ka tirsan, niman la yiraahdo Reer Xasan iyo qolo kaloo iyadana la yiraahdo Macalin Weyn oo Raxweyn ka tirsan ayay u dhexeeya leeyihiin dadka qaar. Xaaladda marka magaalada Luuq waa qax iyo dagaal iyo xabad, xaalku aad u adag yahay. Dagaalkaasina meesha ku dambeeya waa arki doonaa, laakiin ilaa iyo hadda wuu socdaa, xaalkuna aad ayuu u cakiran yahay. Ciidamada halkaas ku sugan waa ciidamo wajiyo kala duwan leh, qaab beeleed ay u hubeysan yihiin, kuwa waxay u hubeysan yihiin qaab oo markaasi dowladda federaalka, qaab kuwa kale waxaa jira Jubbaland ahaan u shaqeeyo. Magaalada waa la isla joogaa, marka xaalku aad u cakiran yahay, rasaas toos ayaa dhacayso, hubka noocyadiisa kala duwan ayaana la isku adeegsanaya. Waa arki doonaa dagaalka Luuq wixii kasoo kordha. Beled Xaawo duleedkeeda naftigeeda dagaala ka socda goosgoos ah. Saacadii lasoo dhaafana dagaaladaasi way soo noqnoqonayeen. Ciidanka Jubbaland ayaa isku dayay dhowr mar inay qabsadaan magaalada Beled Xaawo. Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisa ayaana ka hor istaagay. Xaalka marka aad ayuu u cakiran yahay, dhimasho iyo dhaawacan wuu jiraa, inkastoosan badnayn, haddana xaalku weli waa cakiran yahay. Ciidamada dowladda ayaa isku fidiyay deegaan aad u tiro badan oo duleedka magaalada Beled Xaawo iyo Tuulo Amiin, markaasi aagaas oo dhan ayay isku fideen ilaa xadka Kenya ay la wadaagaan, gaar ahaan deegaanka BB1 ayay ku dhow yihiin ciidamada dowladda, inkastoo xadka aysan ka tallaabi karin oo ay noqonayso markaasi inay gudbeen xadka, dhibaato badanna ay markaasi ka imaan karto. Waa arki doonaa gobolka Gedo iyo xiisada ka taagan iyo meesha ay ku dambeyso. Axmedoobe Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe wuxuu leeyahay waa in waqti hore lasoo afjara Cabdirashiid Janan, si haddaan dowladda heshiis u galno oo markaasi dhibaatada kale noogu keenin hadhow oo dhihin dowladda waan ku booday, Axmedoobena waan ku booday, aniga halkan anaa xoreystay iyo arrimo kaloo markaasi qallaas keeni karo, si uusan u keenin hadda waa inuu xilka kasii degaa. Laakiin arrintaas uma eka, waa arrin weli taagan, meesha ku dambeysana waa arki doonaa. Haddaan tagno dhanka iyo Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, wadahadalkoodii meel wanaagsan oo maraya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markuu kasoo laabto dalka Mareykanka wuxuu tegi doonaa sida la sheegay magaalada Kismaayo, laakiin shuruud weyn oo ku xiray, oo shuruuddaas waxay tahay in marka hore intuu madaxweynaha tegin magaalada Kismaayo laga heshiiyo qodobada. Marka hore Axmedoobe wuxuu diiday inuu magaalada Muqdisho tago, isagoo sheegay inuusan suuragal ahayn uuna ka baqayo in dowladdu ay xirto. Marka Xasan Sheekh wuxuu yidhi anigaa Kismaayo imaanaya, laakiin waxaa loo baahan yahay in qodobadan aan ka heshiino oo go'aan isla gaarno, oo adiga inaad ka tanaasushay iyo inaad dowladda ogashahay iyo wixii oo dhanba marka hore meel isla dhigo, kadib ayaa markaas Kismaayo imaanaya, si markaa Kismaayo imaado uusan u fashilmin wadahadalkii iyo wixii miro dhal ay noqon waayaan in markaa halkeedii laga sii miiso, dhibaato kale ayay noqonaysaa. Marka waa isku gambayin Axmedoobe iyo Xasan Sheekh. Axmedoobe wuxuu isleeyahay 8 bilood ee u hartay madaxweynaha Soomaaliya ka dhamay, waqtina ka cun. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku fikirayaa in ninkan waqti hore lasoo gabagabeeyo ama doorasho furan oo markaasi dadka dhan u dhexeysa dhexda uu dhigo oo tartanka galo, haddii uu ku guuleystana markaasi dowladda aqoonsan doonto. Marka Axmedoobe baasha dhexda inuu dhigo ma rabe, inuu halkaas isaga kusii jiito ayuu rabaa, inkastoo ilaa hadda is calima saarin oo markaasi doorashadiisa iska tahay taag taag, haddana uu ogyahay isaga naftigiisa inuusan doorasho saxsan uusan ku jirin. Marka doona wax kasoo kordho in wadahadalladaasi iyo meesha ay ku dambeeyaan. Gobolka Gedo xaaladeeda cakiran tahay, gaar ahaan Luuq oo dagaal toos ka socdo, Beled Xaawo oo dagaal iyadana ka socdo. Halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa Axmedoobe oo markaas isagana go'aan qaatay, halkan ay ku daawan doontaan. Haddaan tagno maamulka Waqooyi Bari, weli xiisad dagaal ayay ku jiraan, waxaana la sheegayaa in ciidamada Somaliland ay usoo gurguuranayaan magaalada Laascaanood, iyadoo markaasi salinta Og lagu arkay ciidamo tiro badan oo Somaliland ah, kana soo tallaabay xadkooda 5 kilomitir in ka badan, una soo dhawaaday deegaanka loo yaqaano Gumeys oo markaasi aad ugu dhow magaalada Og. Xaaladdu marka aad u cakiran tahay. Ciidamada Somaliland waxay doonayaan inay weeraraan maamulka Waqooyi Bari, weliba weerar afar jiha ah, mid dhanka Ceergaab ah, mid dhanka Qorlugud ah, mid dhanka Boqordarkeyn ah iyo mid markaasi dhanka Oog ah. Afar dagaal oo kala duwan.
ayaa loo qorsheeyay maamulka Waqooyi Bari si markaasi loo fashiliyo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo tegi doona magaalada Laascaanood. Xaalku ma sahlano, qol walba hubkeeda iyo saanadeeda military ayay aruursanaysaa. In ciddii markaasi guusha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Maamulka Waqooyi Bari ciidamo tiro badan ayay gaarsiiyeen dhankaasi iyo xadka ay la wadaagaan Somaliland. Saanad aad u markaasi u tiro badan ayaana la gaarsiiyey ee saacadii lasoo dhaafay. Saraakiil muhiim ayaana jiidaha hore dagaalka gaaray, maadaama ay dareemeen dhaqayo afartii habeenee lasoo dhaafay ay wadeen ciidamada Somaliland. Meesha ay ku dambeyso waa arki doonaa iyo xaaladaasi, inkastoo jahwareer badan oo jiro, hub aruursi iyo saanad militarina markaasi lasoo sheegayo inay ka jiraan xadka labada dhinac. Haddaan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, Oromadii ayaa soo laba kacleysay, dagaal ayayna markaasi soo qaaday marar kale ka duwan waqtiyadii hore. Haddana waxaa leeyahay weli dagaalka wuu socdaa. Ciidamada ee markaasi dadka deegaanka ayaana ka hortagay, fashiliyey oo Oromadii dhowr qofood ka dhaawacay, dhimashay dhaawac isugu daray. Ugu dambeyntii haddana way ka baxeen layidhi deegaankii ay soo weerareen. Xaaladdu marka ma sahlan. Oromo maalin kasta waxay kusoo socotaa dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, waana meel ummad Soomaaliyeed leedahay, ma ahan meel iyada ay leedahay. Marka Oromada waxaan leeyahay iska karbaasha, dhulkiina ka ilaashada. Waa niman dulmi badan oo fidna doonayo, dowladnimona ma rabaan, daris wanaagna ma yaqaanaan. Oromo waxaa layidhi waxay leedahay il naxdee il naxariisata ma leh. Marka dee il naxdo haddii bay yeelanayso, waa inay dagaal ay markaas lala galaa, la kululeeyaa, kadibna ay yidhahaan war waa dhammaanay, naga leexdo, nabadgelyo, dhulkiina iyo wixiina waa idiin daynaynaa, meesha nuu kala wada. Taas maana si kale Oromo kugu daynaysa ma jirto. Xaalku marka aad u adag yahay, ishaanu ku hayn doonaa dagaalka Hudheet iyo markaasi gobolka Daawo ee kusoo noqnoqonayo iyo xaaladda meesha ay marayso. Dowladda Jabuuti weli waxay ku adkeysanaysaa inaysan suuragal ahayn in markaasi dowladdan maxaa la dariska la ah Itoobiya inay markaasi soo weerarto dhulkooda ama badahooda ay soo haweysato. Daris wanaagna inay xushmeyso ayay u sheegtay. Haddii daris wanaag xushmey weysana in xiriirka laysku jari doono, haddii xiriirka laysku jarana hadhow dhibaato ay imaan doonto, dhaqaale la'aan iyo markaasi meel wax lagala soo degay in la weyn doono. Itoobiya hadhow markaas waxay dhihi rabtaa in dhaqaalihii markaas ka galay jidadka iyo tareenada iyo markaas in loo baahan yahay inay soo celiso Jabuuti. Jabuutina taas culays ay ku noqon kartaa oo ma ahayn arrin sahlan. Arki doona wax kasoo kordho. Dowladda Eritrea iyo dowladaha Eritrea iyo Itoobiya weli xaaladoodu waa dhibaato. Ciidamada ugu tiro badnaa ayayna markaasi keeneen Abiy Axmed iyo maamulkiisa, ayagoo sheegay maalmaha soo socda inay geli doonaan dekadda Casab ee dalka Eritrea. Laakiin dadku waxay leeyihiin iska hanjabad, arrin markaasi meel weyn sii jirta ma ahayn. Itoobiyana iyada quus taagan oo tabar weyn ee wax isaga celin karta ma lahan. Waan arki doonaa, ishaan ku hayn doonaa in ciddii markaasi guuleysato. Inkastoo weli xiisadii iyo saanadii military lasoo daabulay saacadii lasoo dhaafay ay aad u soo kordhiyeen, haddana meesha ku dambeysa waa arki doonaa. Haddaan tagno dhanka iyo Suudaan, weli Suudaan waxaa ka socda dagaal aad u culus, xaaladuna meel xun ay mareysaa. Waxaana laleeyahay ciidamada dalka Suudaan ayaa horumar weyn gaaray, deegaano horlena ka qabsaday kooxda Dacmo Sariic oo caloosha u shaqaystayaasha ahaa, uuna hogaaminayay markaasi ninka la yidhaahdo Xamdaan Daqalo, oo markaasi asagoo ah mucaarad aad u weyn ee dalkaasi Suudaan ah. Ugu dambeyntiina kabaha lala dulmaray ciidankiisina waxaa la yidhi waxay isku aruursanayaan xadka Jaad ee la wadaagta dowladda dalka Suudaan ay isku aruursanayaan. Waana arki doonaa iyadana meesha ay ku dambeyso iyo xaaladaasi sida ay noqoto. Dowladaha Masar iyo waxaa isku dhacay iyo markaasi Sacuudi Carabiya, iyadoo marka xaaladdu aad u adag tahay. Sacuudi Carabiyana waxay dalbanaysaa hubka culus ee nuclearka inay samaysato, maadaama Masar ay isku dhaceen. Bakistan ayaana heshiis kula jirta iyo wadahadal si loogu sameeyo hubkaas culus oo markaasi ay doonayaan in dhulkooda ay keenaan ama ay markaasi difaac ka dhigtaan, maadaama Masar ay isku dhaceen. Hadhowna leeyahay Masar waa quwadeeda u muuqataa oo cabsi weyn ayay gelisay dalka Sacuudiga. Sacuudina dagaal iyo dhibaatay qaxar ma rabaan, waa niman iska raaxaysto, maxaa la yidhahdaa, iskaga jira shidaalkaas iska dhooqa waay. Marka Carabaha waxay rabaan wadamadooda in shidaalka ay soo saartaan, wadamada Afrikana aan shidaal laga soo saarin si aysan horumar u gaarin. Arrintaasna waa arrinta dhibaatada keentay Carabta, dhibaatada iyo dilkiisa iyo qaxarka iyo duqeynta uga bixi weysay waa hagardaamada ay ku hayso wadamada muslimiinta iyo wadamada Afrikaanka. Arki doona waxay kasoo kordho dhammaan barnaamijyadaasna halkaan kusoo gudbi doona barnaamij sheer garee meel garsiiyo. Inta barnaamijkan barnaamijyada kulmi doono, fi amaanillah.